Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo qarax lagu dilay iyo mas-uuliyiin kale oo dhaawacyo loo geystay. Xaruntii kaydka hubka ee nabad sugidda Soomaaliya oo xalay dab uu ka kacay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Madaxweyne Qoorqoor oo ku wajahan magaalada Garowe xilli halkaasi ay ku sugan yihiin Lafta Gareen iyo Dani oo wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho oo ballanqaad lacageed oo la yaab leh sameeyey, iyo Aadan Madoobe oo bilaabay qorshe gebi ahaanba meesha uu uga saarayo xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilli uu la kulmay safiirada beesha caalamka qaarkood. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horeyne wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in qarax miino lagu dilay Allaha u naxariistee taliyihii nabad sugidda ee gobolkaasi Gado, Bakaal Kooke. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa lagu dilay qarax loo maleynayo in loogu xiray gaarigiisa, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli aad uu u diidanaa khilaafyo xooggan oo hareeyey gobolka oo mas-uuliyiin kala duwan u dhexeeyey, kuwa uu qaarkood ka shidaal qaadanayay markii horeba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo haatan ka shidaal qaadanaya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo hore toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa xal loo raadinayay khilaafaadkaas, ilaa iyo Itoobiya ayay isla tageen, ilaa iyo magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray mas-uuliyiin uu ka tirsan yahay Bakaal Kooke. Lama se oga ilaa iyo iminka halka qaraxa rasmi ahaan uu ka dhacay iyo weliba khasaaraha kale ee macquulka ay tahay in qaraxaasi uu geystay. Warar horordhaca oo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in darawalkii gaariga u waday iyo qaar ka mid a ilaaladiisa dhaawacyo culus ay la kulmeen, iyadoo dadka intooda badan ay shaki gelinayaan sida ay macquul ku noqotay in la ogaado halka uu marayo, iyadoona wararka qaar ay intaasi ku darayaan in markaasi Bakaal Kooke cadow badan uu lahaa, islamarkaana loo malaynayo qaraxiisa inuusan ahayn mid argagixiso balse uu ahaa mid siyaasadaysan. Gobolka Gedo tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku jiray hubanti la'aan siyaasadeed, dadkuna waxay u muuqdaan kuwo quus ka taagan in adeeg dowladeed ay helaan. Ilaa iyo haatan cid sheegatay ma jirto dilka Bakaal Kooke iyo dhaawacyada soo gaaray saraakiil ka tirsan nabad sugidda maamulka gobolka Gedo, iyadoo dhif iyo naadir ay tahay in Garbahaarey ay dil ka geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weli dhinaca kale maamulka wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dab xalay ka kacay kaydka hubka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in markaasi debkan uu ahaa mid aad u xooggan oo waqti badan ay qaadatay in la damiyo. Inkastoo ay aad u yar tahay xogta rasmiga ah ee laga heli karo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku aadan xogta debkan iyo sida uu u kacay, ayaa haddana warar hordhaca waxa ay sheegayaan in markaasi la ogaaday in debka khasaare xooggan uu u geystay kaydkii hubka ee halkaas yaalay oo qaraxyadiisa laga maqlay xaafadaha ka agdhow xarunta dhexe ee nabad sugidda oo ku taalla degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Habar Khadiija ayaa la sheegay in kaydka hubka uu ku yaalay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca nabad sugidda Soomaaliya oo ay ku muujinayaan xog dhammaystiran in ay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka siiyaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba.
Suuragalnimada in khasaare xooggan uu ka soo gaaray xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya debkaasi iyo weliba mid hantiyadeed oo ah hubkii halkaasi yiilay. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo qaybo badan oo ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya. Xogaha qaar ee aan la xaqiijin karin balse dad goobjoogayaal ay sheegeen waxay hoosta ka xariiqeen hal askari in halkaasi uu ku geeriyooday, khasaare badan oo hubka soo gaarayna uu jiro. Waxaana sidoo kale aan la ogaan karin in markaasi xaalka uu yahay mid deggan iyo in kale, iyadoo la arkayay gawaarida dabdamiska oo halkaasi ku qulqulayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, horeyna uu u joogay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu maalmahana soo aadan ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si uu qayb uga noqdo isbahaysi looga shakisan yahay inuu ka dhan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay gaaray Garowe, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, wadahadallana ay uga bilowdeen isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa maalmo joogi doona magaalada Garowe, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa lagu micneeyey iskaashi ay ka yeelanayaan dowlad goboleedyadan guud ahaan in ay mucaaradad kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo aysan ku qanacsanayn hanaanka dalka xilligan uu hogaaminayo. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku kala tageen fadhi ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray xasilinta xaaladda Koonfur Galbeed oo wajahaysa culays aad u xooggan. Dani ayaa la sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee laga abaabulayo magaalada Muqdisho, halka uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa culays ku noqon karta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug waxay ahaayeen maamuladii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona hadda ay muuqanayso in mar kale ay soo laba kacleeyeen dhinacyadan. Safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa ballanqaad lacageed sameeyey. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Ambassador Jumca Almuroth. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ballanqaad culus ka helay danjiraha Imaaraadka, kaasi oo ugu sameeyey kulanka ay ku wada yeesheen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiye Madaale ayaa dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey garab istaagga iyo taageerada ay xilligan siinayso shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, labada mas'uul ayaa ka wada hadlay qorshaha dib loogu furayo cisbitaalka Sheekh Zayed oo ku yaalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhankiisa, danjiraha ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Muqdisho oo uu ka dhacay kulanka ay yeesheen labada dhinac, isaga oo ku ammaanay sida ay uga go'an tahay horumarinta caasimadda. Sidoo kale, danjiraha ayaa ballan qaaday in uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada shacab. Sidoo kale, Imaaraadka ayuu sheegay inuu gacan ka geysan karo qorshe kasta oo horumarineed oo caasimadda lala damacsan yahay. Imaaraadka ayaa ka mid ah xilligan dowladaha sida weyn saaxiibada ula ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabta loo arko inay la dagaalamayso Sacuudiga iyo Qatar inay fooda soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo gebi ahaanba meesha uu uga saarayo xilka madaxweynenimo ee haatan uu haysto Madaxweyne Laftagareen, xilli uu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka.
Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay shirka dib u heshiisiinta dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee toddobaadyada soo socota ka furmi doona Baydhaba, kaasi oo hormuud uu u yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Bilihii dhowaa ayaa waxaa jiray xiisad xooggan oo u dhexeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo intooda badan xarun ka dhigtay magaalada Muqdisho, kuwa oo kasoo horjeeda kororsiga xilligan uu waqtigiisa ku samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan iclaamiyey shir guud oo looga arinsanayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas, isagoo beesha caalamka ka gadaya inuu yahay nabadoon. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si buuxda u taageeray shirkan. Aniga iyo kooxdeyda waxaan maanta la kulannay afhayeenka Golaha Shacabka Aadan Madoobe, waxaana si buuxda u taageernay dadaalada dib u heshiisiinta uu ka wado shirka Baydhabo ee toddobaadyada soo socda. Tani waa waqti taariikhi ah marka ay noqoto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Midnimada waa u muhiim Soomaaliya, ayuu safiirka qoraal kooban oo Twitter-kiisa uu soo dhigay ku yidhi. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa u muuqda in siyaasad ahaan uu aasayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan aan ku qanacsanayn hanaanka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.